Halkii ay ka yimaadeen ma ka yimaadeen.
Saddex baa dhaawac ah. Marka saddexdii booyadda saarnaa weeye. Shilkaa ka dhacay 200 ee u dhow kaalinta Laasgeel, waxaa isku dhacay gaadhi booyada oo iyo gaadhi waaraada oo raran. Labaduba waxay ka yimaadeen dhinaca bari, waxaana u socdeen galbeed. Run ahaantii waxaa gaadhay dhaawacyaa gaadhay dadkii dirawalkii booyadda iyo kuwii la socdayba. Waxa lagu daweynaya cusbitaalka. Weli dhimasho ma jirto. Saddex baa dhaawac ah. Marka saddexdii booyadda saarnaa weeye. Baaritaankiina wuu socdaa oo waxa weeyaan waa baaraynaa wixii motifkii iyo sababtii shilka dhalisay. Waxaana weeyaan natiijada marka dambe ayaanu sheegi doonnaa. Shilkaas saas u dhacay.
Shilalka waddadan, taliye, waxaa tahay taliyihii laanta dhanka bari ee Hargeysa. Howlgalkan caawana adigii taliyihii traafikaduba waa joogtaan. Way soo noqnoqdeen shilalka halkan ka dhacaya oo xalay u dambeysay goolada halleeyay ka dhacay shilku. Miyaanay jirin xal kale oo ah in calaamado iyo goobahan madow oo qashaafadaha u raadisaan iyo arrimo lightingki?
Horta waa lagu jiraa gaadiid wareega in la sameeyo, xitaa waa ku tala jirnaa. Laakiin de horta shilku waa maqaadiir oo wax la joojin karayo ma aha, waa wax Ilaahay wato. Laakiin haddana dee annagu dadaalka waa ku jirnaa, waa lagu tala jiraa. Waddada waa xawli, shilkan waxa sababaya mar walba waa xawli wey. Waxaanu ku tala jirnaa in macaa gaadiid wareega loo sameeyo habeenkii oo kantaroola, bal si ay xawliga u yareeyaan.